Siyaasiga weyn ee halkan inagu macsuumay suukeen keenay, siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey, waa siyaasi caana. Habeenkii maalintii layna doorto guddida, maalin labaadeennii buu ina soo taageeray, inoo soo hambaliyeyna waan daawaday anugu.
Siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobe oo casuumaddan caawa u fidiyey guddida Samatalis, waana casuumaddii labaad guddidan loo qabto.
Siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey ayaa kulan iskugu jira afur iyo weliba casho u sameeyey guddida cusub ee beelaha Garxajis ee Samatalis. Munaasabadaasi oo ka dhacday magaalada Hargeysa ayaa waxaa ka soo qayb galay madax dhaqameed, dhallinyaro, aqoon-yahan, waxaanay halkaasi uga duceeyeen siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey, iyagoo sheegay inuu yahay qofkii labaad ee casuumad u sameeya guddida guud ee beelaha Garxajis. Waxaana halkaasi ka hadlay guddoomiyaha guddida guud ee beelaha Garxajis iyo weliba xubno ku hadlaya afka guddida cusub ee beelaha Garxajis, waxaana ka mid ahaa hadalladoodii.
Siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobe oo casuumaddan caawa u fidiyey guddida Samatalis, waana casuumaddii labaad guddidan loo qabto. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in uu halkaa ka sii wado. Guddida Samatalis waa la sheegay waxay u taagan tahay, waxay qabanayso waa Samatalis, waa ururiya Garxajis bay ururinaysaa, waxay ururinaysaa Somaliland, waxay ururinaysaa dadka oo dhan ayay samaha ku ururinaysaa, insha Allahu tacaala. Ilaahayna hala garab qabto.
Waxaynu mahadnaqaynaa siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobey oo madashan iyo casuumaddan inoo fidiyey, oo taageero mug iyo miisaanle guddida u fidiyey ayaynu u mahadnaqaynaa. Waxaan leenahay jasaaka Allahu khayran jasaa baan leenahay Ibraahim Aadan Awqoobey, aad baad u mahadsan tahay. Marka kale, kolley hadalka nuxurkiisii xubnihii iga horreeyey odayaashii baa yidhi. In yaro kaftan aan ku daro horta, Caaqil Cabdiweli miyuu kacay? Horta waxaan halkan waxaan Cabdiweli wuxuu yidhi deeqda Isxaaq buu yidhi. Horta waa alxamdulillah, nimo badan oo ilmaadeerna waxay nagu dacaydaan bakhaylnimo kale. Hadduu Cabdiweli oo maanta inoogu daaweyn uu deeqdii noo mahadnaqay. Kolley markaanu sii riixriixanayna anaga iyo qoladan aan walaalane curadkeenne Daawud ayay qolyahan barigu run moodaano Isxaaq bakhaylnima lagu sheegaa. Odaygii inoogu weynaa waa ka caawa noo qiray.
Siyaasiga weyn ee Ibraahim Aadan Awqoobey oo halkan caawa casuumadda inooga fidiyey, guddida casumay, kana mid ah qurba joogteenna, waxayna daaran tahay inuu guddida u muujiyey taageero isaga iyo ragga la midiba, isagoo sida uu halkaa boodhka ku taallaa uu sheegay inuu ka turjumayo beesha Isxaaq Carre. Waxaan leenahay guddida hadda ka hor waxaa casumay Jees, caawana waxaa casumay Ibraahim Aadan Awqoobey. Waxaan odhanaynaa Ilaahay baa yii wa'tu lbuyuuta min abwaabiha, guryaha xagga albaabada ka gala. Mar haddii labadaa reer ay guddida casumeen oo iyagu ay u fureen oo gardaadiyeen, waxaan leenahay aad iyo aad bay waxay u tahay soo dhoweyntii, maadaama iyagoo ka turjumaya deegaanka Hargeysa casumaadda ay fidiyeen. Waxaan leenahay aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin.
Siyaasiga weyn ee halkan inagu macsuumay suukeen keenay, siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobey, waa siyaasi caana. Habeenkii maalintii layna doorto guddida, maalin labaadeennii buu ina soo taageeray, inoo soo hambaliyeyna waan daawaday anugu. Aada iyo aad baanu kugu mahadnaqaynaa halganka wanaagsan iyo taageerada wanaagsan iyo soo dhoweynta iyo macsuumadda intaas ku kaaya raacisaba. Aada iyo aad baad u mahadsantay.
Qiimaynaynaana ninkan inankan casuumadda inoo sameeyey Ibraahim Aadan Awqoobey na waan u mahadnaqaynaa. Intaa kolkaan ka gudbo, inankan sameeyey casuumadda iyo reerkooduba dee Isxaaq tala wanaagsan iyo arrin wanaagsan Iyo casuumad wanaagsan iyo sooryo wanaagsanba soo laguma ogeyn weligood. Waa lagu yiqiin dee, soo maqli maysid. Waa wax lagu yiqiinoy dhalan u lahaayeenoo casuumaddanay maanta sameeyeen waa tii ay dhaqanka u lahaayeen horta. Waana mahadsan yihin, waana ugu mahadnaqaynaa.
Siyaasiga weyn ee Ibraahim Aw Aadan Qoobay, Aadan Awqoobay, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa, aad iyo aadna waan usoo dhaweynaynaa annaguna. Midka kale dee reeruhu waxaa la dadkuna arrinku ka kacaa, geela adhaxda buu ka kacaa baa la yidho. Isxaaq horta waxa weeyaan waa adhaxda Garxajis.
Ninkaa ina macsuumay ee beesheenna ah ee qurbajoogga ah, Ibraahim Aadan Awqoobey, isagana waanu mahadnaqayaa. Ilaahay waxaan ka baryayaa subxaanahu wa tacaala. Sidaa la sheegaya anigu ma aqaana, waxaa la yidhi waa reere asalkaa dee, maxaan ku dhaha, awal horeba u lahaa, yacni dhaqanka u lahaa arrimahan oo kale. Isagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadkiisa iyo dunyadiisaba Allah ha barakeeyo, waa bil Ramadaane.
Ibraahim Aadan Awqoobay oo maanta inoo sameeyey martiqaadkan, kolley aniga laba farxadood bay ii tahayoo mar waxaan ku faraxsanahay taageerada uu inooga muujiyey Ibraahim Aadan Awqoobay, isaga iyo qurba joogta kale la joogta ama dibadda iyagoo joogay America, halkaa inaga soo macsuumay. Waa taa waan ku faraxsanahay taageer ahaanta guddida. Mid kalena waan ku faraxsanahayoo magaca beesha aan dee ka tirsanahay, Isxaaq Carre, oo macsuumaddan maanta fidisay oo goolkii hore markii uu ka gaadhsiiyey Jees oo rugnigii weynaaye ee Garxajisa ciidaga halkan deganaaya, goolka hadduu dubisna u laaday isu dheelatir weeyaan. Taana waan ku faraxsanay. Labadaa farxadood baan ku faraxsanay.
Waxaan aad ugu mahadnaqanaa guddoomiye Ibraahim Aadan Awqoobey oo ru'aantii ka dhalinyarhaan noo liidhar annagu iyo ka mid ah ragga aan ku dayanno xagga siyaasadda. Waana nin hanle, waana siyaasiyiinta reerka waaweyn buu ka mid yahay. Guddiduna wakhtigeedii bay ku timee. Kolley hadalka waa laigu horreeyey, odayaashii, salaadiintii, caaqiladii iyo guddiduba hadalkii way soo dhammaysay. Marka anna waxaan leeyahay in guddidu wakhtigeedii bay ku timi, allana hala garab qabto howlaha loo igmaday guddidu iyo loo soo magacaabay.
Anigu dee waxaad leedihiin laba beelood bayna casuumeen. Xag kale marka laga eego, qurba joogtii iyo ganacsatadiiba wayna casuumeen. Ganacsatadii dee Ibraahim ina Jees baa ugu horreeyey, qurba joogtiina siyaasi Ibraahim Aadan Qoobey ayaa inoogu ugu horreeyey. Waxaan leeyahay hodda guddidu sidii tii hore dee kolley waxaad mooddaa tii horeba xagga waxaa laga cabanaya in dhagaha ay xidhatee, dhagaha fura, dadku way soo socdaan.
Geestiisa waxaa khadka telefoonka kaga qayb qaatay munaasabadaasi siyaasi Ibraahim Aadan Awqoobay, waxaanu la dardaarmay guddida cusub ee beelaha Garxajis. Waa Maxamed Xuseen Ibraahim, Horyaal TV, magaalada Hargeysa.